Muwaadin waxaa tahay muwaadin.
Muwaadin, muwaadin la dooran karo.
Amaba mid wax dooran kara.
Codkiisuna yahay muhiime. Muwaadin, muwaadin, muwaadin.
Muwaadin.
Muwaadin waxaa tahay muwaadin.
Muwaadin, muwaadin la dooran karo.
Amaba mid wax dooran kara.
Codkiisuna yahay muhiim.
Maanta waa maalintii koowaad ee diiwaangelinta oo ka bilaabmatay caasimadda Hargeysa, taasi oo noqonaysa dadweynaha waxaannu halkan ku wacyigelinaynaa qofkii hore isu diiwaangeliyey inaanu iman diiwaangelinta. Maanta iyo 4ta cisho waxaa isdiiwaangelinayaa qofkii aan hore isu diiwaangelin, qofkii qaangaadhay, qofkii meel ku maqnaa, qofkii laba jeer hore isu diiwaangeliyey kaarhku ka gubtay, kaarhkii hore ka gubtay oo imika jaaniskaa la siiyey. Waxaan uga digaynaa afartaa cisho inay isdiiwaangeliyaan amba ay goobaha tagaan. Qofkii amba uu kaarhku ka lumay amba hore isu diiwaangeliyey wuu ka gubanayaa kaarhku, waayo diiwaangelintiisii hore way ku taallaa. Qofka haddii uu kaarhkii kaa lumay amba aad doonayso inaad degmo degmo uga bedelato, degmo doorasho degmo doorasho uga bedelato, waxaad tegaysaa 14ka cishee hadhay. Waxaanu leenahay dadweynaha u soo baxa, isdiiwaangeliya. Maanta waad arkaysaa kuyadu wayaryihiine, maalmaha dambe hayse odhanna u dhigtaa, maalinba maalinta ka horraysay kaaga fiican tahay muwaadin inaad kaarhkaaga qaadato. Waxaanu leenahay dadweynaha isdiiwaangeliya. Saddexda xaafadood ee cusub ee dadka loo raray, ee Qalax, Malowleh iyo Naasa Hablood, saddexdaasi dadku goobta u dhow bay iska diiwaan gelinayaan. 14ka cisho ayaa loo rarayaa goobtooda oo goob doorashay noqonaysa. Dadkaa ciddii qaangaadhay ha tagto goobta ugu dhow, tusaale ahaan Qalax oo kale inay tagto makhaayaba, inay tagto Cunaqabad, Malowloo kale inay tagaan makhaayadda Inanta, Naasa Habloodna goobta ugu dhowee halkaa ku taalla inay tagaan dhammaantoodba. Waxaan leenahay dadkaa markaa halkaa iska diiwaangeliya. Marka dambe 14ka cishaa goobka dadkii la raray ee waaweynaa ee hore kaadharka u haystay iyo dadka cusub ee isdiiwaangeliyeyba goobtooda laga dhigi doonaa goob doorasho ay ku noqon doontaa, saanu komishinka ku heshiinay.
Diiwaangelintu aad bay muhiim u tahay. Waa dimuqraadiyadda halka ka asaasanto, waa halka qofka codka bixinaya ee dooranaya dadka uu ku aaminayo dalka iyo deegaankiisaba uu ka dooranayo. Markaa sidaa awgeed bulshada waxaa lagu wacyigelinayaa inay isdiiwaangeliyaan, inay ma garanaysaa, goobuhu way badan yihiin, qof walba goobta ugu dhow inuu tago. Dhowr goobood baan saaka soo marnay, diiwaangelinta si fiican bay u socotaa. Iminka goobtii khayriyadaanu joognaa, iyada lafteedu saddex meelood bay ka socotaa isla goobtan aanu joogno. Markaa bulshada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay diiwaangelinta isdiiwaangeliyaan. Sidaa meeyarku sheegayna, maalimo maalinta ka horrayso ayay ka fiican tahay. Intaad xagga dambe ka warwari lahayd, xagga hore iska diiwaangeli. Waanaad mahadsantihin.
Maanta oo ah 13kii bishii 12aad 2020ka, ah maalin Axada, waxaa si rasmiya inoogu furmay diiwaangelintii codbixiyayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Hargeysa iyo degmooyinka hoos yimaada aan degmo doorashada ahayn. Dadweynaha fariinta halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan inay ka faa'iidaystaan fursadda diiwaangelinta oo 5 sannadood ka bacdi ay fursad u heleen ciddii aan isdiiwaangelin, ciddii dalka ka maqnayd, intii qaan gaadhay wakhtigaa iyo dadkii hal mar wax ka badan isdiiwaangeliyey ee ay kaadhu ka gubtay. Waxaa kaloo aan uga digaynaa dadkii diiwaangelintii hore galay inay ka feejignaadaan inay mar labaad ku noqdaan. Kaadhku wuu ka gubanayaa, halkaa khasaara kaga imanaya. Kan hadda iyo kii horeba way gubanayaan. Waa inaanay dadku ku noqonin diiwaangelinta dadkii hore u galay. Dadweynuhu waa inay isdiiwaangeliyaan oo fursadda ay ka faa'iidaystaan wakhtigaa yar. Afartaa maalmood kadib sanaaduuqda soo hadhaysa waxaa iyaguna iska diiwaangelinaya dadkii kaadharku ka lumeen oo kaadharkii la siinayo, dadkii doonaya inay beddeshaan ee ay goob kale u beddeshaan goobtay iska diiwaangeliyeen aan ahayn. Waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inay aad iyo aad ugu dadaalaan inay maalmaha hore ee jaanis ku jiro isdiiwaangeliyaan.
Waxaa Ilaahay mahaddii inoo suurto gashay sidii qorshe uu ahaa inay diiwaangelinta codbixiyaashu ee aan horey isu diiwaangelin ay iska diiwaangeliyaan gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil, oo runtii qorshihiisu ahaana u dhacday.
Waa Ilaahay mahadii, nabadgelya inoogu dhacday, wayna ka alxamdulillah ku naaloonana caafimaad iyo nabadqab. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa kaadhkan aynu qaadanayna micnihiisu waa muwaadinnimo. Waxa weeye inaad tahay nin, maxaan ku dhahdaa, ka mid ah qaranka Somaliland oo codkiisa dhiibanaya una codaynaya hadhow ciddii ku munaasaba ee markaas issoo taagta haddii kale doorasho iyo in adiga lagu doorto. Xaq baad adna u leedahay in lagu doorto, laakiin waxaa lagu dooran doonaa mustaqbalka fog sida aad kaarhka u qaadato iyo sida aad isu muujiso inaad tahay muwaadin xaq u leh labadaas xaqee dastuuriga ah. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inay is ixtiraamaan, dadka jilicsan ha la ilaaliyo, dadka jilicsan ha la hormariyo, haweenka iyo dadka maaragtay dumarka sida ha la siiyo fursad hadday inoo yimaadaan. Dadka dhallinyarada ah ama dadka xogga ah, waxaan odhan lahaa mar kastaba naxariistu hayd ka muuqato oo cadceed baynu joognaa, waana 4 maalmood haddii la yidhaahdo. 4ta maalmood qofkii awood heli karaya inuu, maxaan ku dhahday, wakhtiga uu ka faa'iidaysta loo baahan yahay oo aanu khasaaraynin. Kharash baa inagu socda, waxaa inagu socdaa yacni ciidamadii amniga oo dadaalaya ayaa ina garab taagan oo amnigii goobaha ilaalinaya. Waxaa inagu dhex meeraysanaya oo dhex jooga miidiyihii oo iyaguna leh doorkoodii qaadanaya, doorkoodii wacyigelineed qaadanaya. Waxaa inagu jira dadkii mas'uuliyiintaa sidan oo kale oo dhiirigelinaya dadyowga aan weli qaadanin kaadhka codbixiyayaasha ama aan weli isdiiwaan gelinin. Waxaan mar kale leeyahay walaalayaal, waa xaq dastuuriya oo Ilaahayna siiyey oo innakuna aynu isugu talagallay si aynu caddayno muwaadinimadeenna, si dalkan loo arko inuu yahay dal yacni maaragtay gaadhay majuur ah oo qaangaadha, oo haddii la kuleeyahay maanta doorashadu tahay doorasho hal qof iyo hal coda haddii aan la yidhaahdo, waa tan lagu majeeranayo. Ugu dambayntii waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu inoo fududeeyo inta inoo hadhay, inoo fududeeyo. Cid kastoo ka qayb qaatana ammaan iyo bogaadin baanu soo jeedinaynaa.
Diiwaangelintii baa ka bilaabantay degmo doorashada Hargeysa iyo gobolka Saaxil. Markaa waxaynu leenahay isdiiwaangeliya dadka, waynu ku dhiiri gelinaynaa. Intaa aynu isdiiwaangelinay dee xitaa tiradii Somaliland bay dhinac ka muujinaysaa. Markaa waxaan dadka ku dhiirigelinaa inay isdiiwaangeliyaan. Waana tii la sheego hore la sheego, waxaa isdiiwaangelinayaa qofkii diiwaangelintii hore yaraa ee qaangaadhka ahayna iminka dee 16 jir gaadhay, ciddii qaangaadhka ahayd waagaa ee aan isdiiwaangelinin ama ciddii meel kale ku maqnayd. Cid qof aan markii hore isdiiwaangelin baa isdiiwaangelinaya. Iyo sidii loo sheegay dadkii uu kaadhku intay laba jeer isdiiwaangeliyeen berigaa dee laga kasalgareeyey, kaasina ma diiwaangashana oo ganaaxiisu wuxuu kaga dhammaaday dee inuu codayntii hore waayo. Markaa kuwaasina way isdiiwaangelin karaan, laakiin dee hal mar isdiiwaangeliya. Waydinkaa arkaa qofka farihiisi baa la qaadaya, waa lagu soo saaraya. Dad waxaanu aragnay saaka ka cabanayay meelaha qaarkooduna booqannay. Halkan khayriyadeenu joognana waa laga yar cabanayay inuu raagayo. Star meel ku dhow waanu soo marnayna waa laga cabanayay. Meelaha badanna waxa cabashadaasina wax kalama internetkii baa raagaya. Marka haddee waxaana loogu talagalay internetkana in la hubiyo inuu qofkani diiwaangashan yahay. Kole commissionkuna markaba waxay dirayeen qof IT ama internetkii waxaa computer ku takhasusay soo eega. Meelaha qaarkoodna koley waxaan commissionka u soo jeedin lahayn meelaha aad laynku u dheer yahayna in dee meel kale la dhinac dhigo, A iyo B laga dhigo. Meelaha uu maayarku sheegayey ee dadka loo rarayna iyagana dee waa la geyn doonaa insha Allahu. Markaa waxaanu rajaynaa inay dadku diiwaangelintaa ciddaan isdiiwaangelin ay isdiiwaangelin doonto. Waanu ku dhiirigelinaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiib iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo xildhibaano ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdiraxmaan Caalin, Ibraahim Mahdi Buuba iyo sidoo kale Weli Xawo oo dhammaantoodba ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kormeer ku soo maray goobo kala duwan ay ka socoto hawsha isdiiwaangelinta dadweynuhu, waxaana dadweynaha kala duwan ee ku sugan caasimadda u soo jeediyeen in ay ka faa'iidaystaan fursadda isdiiwaangelinta, iyagoo xildhibaanadu tilmaamay in muddada ay dadku safafka ku jiraan ay ilaaliyaan nidaamka iyo hufnaanta ay u socoto hawshaasi.
Maanta waxa weeye waa 13-kii muxuu ahaa December. Waxay ku beegantahay maalintay bilaamayso diiwaangelintu ee Hargeysa ka bilaamayso iyo inta la raaciyo. Waxaa inoo taalla inay dadku isdiiwaangeliyaan oo wixii hore registered u ahaa ee aan hore u qaadan kaadhka, wixii muxuu ahaa qaangaadhay muddadii ka sugaysay Diiwaangelintii hore la sameeyey waxaa waajib ku ah inay qaataan kaarhka diiwaangelinta si ay u codeeyaan oo xaqooda codbixinta ay u fuliyaan. Xaqa inaad isdiiwaangeliso waa xaqaad leedahay weeye, inaad codaysana waa xaqaad leedahay weeye. Xaq labadaa xaq midna maanta ha seegin. Haddaad kaarhkii hor siiso, haddaad kaarhkii hor haysato, waad wanaagsan tahay, laakiin haddaanad kaarhka haysanin waxa waajib kugu ah si aad cid u doorato, waayo doorashadii golaha degaanka iyo doorashadii baarlamanka weeyaan. Waxa waajib kugu ah inaad codayso oo aad isdiiwaan geliso si aad u codayso. Xaqaaga hawaayin. Waxaad maanta waxaad fartaada aad ku aarsanaysaa, kaa doonaysana aad ku diidaysaa, kaa doonaysana aad ku dooranaysaa. Muwaadin, xaq aad leedahay ha ka tegin, ha fulin waayin. Waa inaad fulisaa inaad kaarka intaad isu codayso aad beritana xaqii maanta doorashada gaadho aad xaqii codaynta u yeelato. Annagu intaasaan faraynaa, waajibkayga waa intaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa goobta masalaha, halkan waa masalaha oo la iska diiwaangelinayo. Marka ay dhibaatadu ku timaadana waa ka hadalnaa, markay isdiiwaangelinayaanna waa ka hadlaynaa. Waxay goobtani tahay goobta masalaha ee airportka. Waxa weeye waxa si toosa ayay u socotaa. Wuxuu qofku wax iskaga celinayaa waa inuu isdiiwaangeliyo. Wuxuu qofku kugu hiilinayaa waa inuu isdiiwaangeliyo. In loo samro cadceedda iyo taa waa muhiim. Marka waxaanu leenahay ha la isdiiwaangeliyo. Qof walba muwaadinimadiisa iyo dadnimadiisa waxay ku jirtaa inuu isdiiwaangeliyo. Waxaanu sheegaynaa qof aan diiwaan gashanayn ma aha Somalilander. Qofku code ama ha codayn, laakiin qofkaad jeceshahay waxaad ugu hiilin garanaysaa inaad isdiiwaangeliso. Isbeddelka fartaada ayaad maanta ku aarsan kartaa. Qof waliba ha isdiiwaangeliyo. Qof walba inuu isdiiwaangeliyo oo aanu caajisin, oo aanu sida dhallinyaradaasi u taagan tahay, hablahaasi u taagan yihiin, ee dumarku u taagan yahay. Raggii waaweynaa lama hayo, mayay aabbayaasheen. Carruurtan ha la weydiiyo, wuu jiifaa. Inay aabbayaashu yimaadaan mar dhowna dadka iyagaa laabta u tuma, waxay odhanayaan waxbaanu kala saaranaya iyo hebel baa samaynaya. Maxay kala saari? Codba ma laho, ma codaynayaane. Marka waxa weeye in la isdiiwaangeliyo oo lasoo qaato kaadhka diiwaangelinta, lasoo kaco, loo samro ayaan faraynaa. Qolada komishankana waxaanu ka codsanaynaa inaanay dhallinyarada milicda ku dilin ee ay dedejiyaan. Goobtan waxaa looga cabanayaa biritarka ayaa raagaya. Siday hooyo halkan ku taagan iyo habluhuba noo sheegeen, muddadu way dheer tahay. Markaa in la soo eego, idinkana u samra, annagaa u sheegaynaa hawshaa in la dedejiyo.
Maanta oo gobolka Maroodijeex ama caasimadda gobolka ama caasimadda qaranka Hargeysa ay ka bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaasha qaranku, waxaan jecelahay inaan halkan laba kelmadood oo kookooban oo dardaarana dadweynaha gobolka degan ama caasimadda degan aan ka siiyo ama uga soo jeediyo. Ugu horreyn, qodobka koowaad waxaan u jeedinayaa bulshada gobolka degan guud ahaan, gaar ahaan inta la diiwaangelinaya 40 cishe soo socotay maanta ka bilaabmaysa. Waxaa ogaataan haddaa isdiiwaan gelin weydaan, intay isdiiwaan gelisaa inay iyagu idin mateli doonaan idinka, oo iyagu cidda ay idiin dooraan ay noqon doonto cidda mustaqbalkiina ka talisa, oo iyagu jaangoyn doonaan cidda isdiiwaan gelisaa, cidda aan isdiiwaan gelin cidda wakiilka ka noqon doonta, hadday golo deegaan tahay iyo hadday golo wakiilla tahayba. Marka intii laguu doori lahaa cid aanad adigu raalli ka ahayn ama aanad doonaynin inay taladaada qayb ka ahaato, waxaa kuu fiican inaad isdiiwaan geliso ood kaarka diiwaangelinta qaadato, dabeetana aayahaaga, masiirkaaga, mustaqbalkaaga ciddaad ku aaminayso aad u codayso. Taasi waa qodob iga dardaarana. Qodobka labaad waxa weeyaan rarista dhallinyarada iyo dadka waayeelka intaba ee laga qaadayo caasimadda ee loo rarayo magaalooyinka kale. Arrintaasi mar walba way soo noqnoqotaa, ilaa doorashooyinka hore waynu arkaynay, wax natiijo lagama gaadho, khasaare mooyaane. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada marka ugu horreysa inay gobolka iyo magaalada uu degan yahay ayuu ka tirsan yahay, taasaana looga baahan yahay inuu cidda matalaysa isaga degmadiisa uu degan yahay ku nool yahay iyo xildhibaanka golaha wakiilada matalaya uu doorto. Maaha kaad u dhalatay aad ka soo jeedda, maaha in lagula cararo ama aad tira anugu kaasaan u dhashay oon tegayaa. Ujeeddadu waxa weeyaan inaad kaad joogto eed ku nooshahay ka doorato ciddii ku matali lahayd.
Marka arrintaa raristu waa faashil, waxna ma tarto. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada, hore waynu u aragnay dad badan oo la raraya doorashooyinkii hore iyo diiwaangelinii hore dhacayba. Dadkaa la rarayaa marka dambe codbixintu timaado waa la waayaa. Intaana waxaa ka shaqeeya oo wada musharaxiinta u badan, dadka waxaa ka shaqeeya ee dadka rara. Waxaan leeyahay kharashyaanu iskaga bixina, idinkuna hawsha iyo tacabka iyo kharashka dhibaatada aa isgelinaysaan iska daaya. Dadka la rarayana waxaan leeyahay ujeeddada diiwaangelinta iyo doorashadu maaha macnaheedu gobolkii aan u dhashay, degmadii aan u dhashay baan iska soo diiwaangelinaya maaha. Taad ku nooshahay baad xaq u leedahay inaad iska diiwaangelisho ood ka codayso. Sidaa inaad fahantaabaa kuu muhiima. Waxaana kuu muhiima inaad taa deganteed ku nooshahay ee amnigeeda, waxbarashadeeda, horumarkeeda, dhaqaalaheeda, caafimaadkeeda intuba ku saamaynayso aad codkaaga ka dhiibato oo cidda masiirkaaga matalaysa aad siiso codkaaga. Marka waxaan u soo jeedinayaa bulshadaasi waxa rarka la yidhaahdo in laga waantoobo oo laiska joojiyo dhammaanba dhallinyarada la rarayo. Musharaxiinta raraysana waxaan u soo jeedinayaa in iyaguna kharashkaa kaga baxaya tacabkaa horaa loogu khasaaro, waxba faa'iido lagu gaadhi waaye, ayaguna dib uga joogsadaan.
Muwaadin, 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 muwaadin waxaa tahay muwaadin.
Muwaadin, muwaadin la dooran karo
amaba mid wax dooran kara,
codkiisuna yahay muhiime. Muwaadin, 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 muwaadin waxaa tahay muwaadin.
muwaadin, Muwaadin, muwaadin la dooran karo
amaba mid wax dooran kara,